Xuseen Cabdulaahi Xalane oo ka mid ah maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, sidoo kale ka mid ah ciidankii iyo saraakiishii gobolkaasi Gedo 11 sano ka hor Al-Shabaab kula dagaalamay oo ka saaray degmooyin badan oo gobolka ka tirsan, ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya nidaam saxan aysan ku bixin nidaamka dallacsiinta ama habkii dallacsiinta 66 qof oo saraakiil iyo ciidan isugu jira, kuwaasoo gobolka Gedo laga dallacsiiyey maalin ka hor. Sarkaalkan waxa uu sheegay in la musuqmaasuqay nidaam qabali ah oo dhibaatooyin badani ka jirtana wax lagu dallacsiiyey. Wuxuu ka hadlayaa dareenkiisa iyo tabashooyinka uu qabo.
Anigu waxaa ka mid ahaa maamulkii degmada Baardheere ka shaqaynayay oo ka tirsanaa stateka Jubbaland.
Waa garta.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Jubbaland ay soo magacowday. Waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii ahla arrimaha bulshada degmada Baardheere muddo 3 sano ah iyo 6 bilood.
Waa garta.
Waxaa dhacday dowladda federaalka in ay siyaasadii maamul goboleedkii ayaga ka dhexaysay in ay ku farageliso maamulka ka dhisnaa gobolka Gedo, oo dhammaan ay shaqada ka wada joojiso, oo dhammaan ay ku xarayso magaalada Muqdisho, ay geyso ayada iskeeda si sharci la'aan oo iyaduna ay iskeeda iyo awoodooda ay u maamulayso, u madax bannaan tahay.
Waa garta.
Waxaa ka mid ah maamulka isaga ah oo laga qaaday degmada Baardheera oo la geeyey meesha la yidhaahdo Muqdisho. Waxaa dhacday markii Muqdishona la geeyey muddo 4 bilooda markaan joogno oon deganahay meeshaas in ay dowladda haddana soo saartay dhammaan inaan bedel nahay oo qof ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland uu dib dambe ugu noqonayn inuu gobolka ka shaqeeyo.
Muqdisho intii aad joogtay kollaba dowladda Gedo idinka keentay, iyadaa Xamar idinku haysa, xaggee ka joogteen Xamar?
Waxaan ka joognay xarada nabad sugidda.
Ma gudaheeda mise deegaan ku dhow?
Marna gudaheedaan ku jirnay oon dhex degenayn, marna deegaan ayadoo darisle ah oo guryaha deganta, guryo darisle oo ayadoo nagu ogtahay.
Ma dad xor ah oo magaaladii degan ayaad ahaydeen mise waxaad ahaydeen dad ay hay'addu meel dejisay iyadu amnigooda ilaaliso, dhaqdhaqaaqooda ay ka warqabto ayaad ahaydeen?
Dad ay ayadoo hadda meesha dejisay oo ayagoo ay meesha u degan tahay oo ayagoo habka ku ilaaliyo oo amnigooda iyo socodkooda iyo howlahooda ayagoo ay la socotaan anagu ahay. Dan adiga hadda ka weyn oo ayaga macnaha xorriyadoodana meel ku aadi karin oo ku ambabixi karin baa leh.
Waa garta. Marka Gadaad ku laabateen, maamulkii waa la bedelay, rag cusubaa meeshii tegey, maxaa weeye adiga cabashadaada?
Waxaa dhacday markii anaga naga bedelay oo xilkii nagala qaaday ayaa waxaa loo yimid saraakiilshii nabad sugidda ka shaqaynaysay iyo rag kale oo ayadana gobolkan u xil saarnaa. Waxay yidhahdeen waa liin bedelay, haddii liin bedelayna dowladda waxay la wareegtay oo rabtaa in ay heshiiso darajooyin dallacaad ah, wixii aad qabtaanna ayada oo deyma iyo xaaladaasna ayadaa la wareegaysa. Markay arrinta ayada nagala qoray oo noogula qudbeeyey, annaga haddii nala bedelay si nagula bedelayba say tahayba sax iyo qaladbo, niman hadda markaasna awooddii iyo maamul iyo shuruuc midna la weydiiyey ama lamaray ama wax keesoo lagu bedelay la soo horray inaan ahayn waayahay baa nidhi. Dowladda waddanka ayadaa u talisay oo ugu xukuntay. Waxaa dhacday markii darajada ayada saan u sugeynay oon meesha u joognay in annagii isla joognay oo isku guriga ku noolayn oo isku meesha nala dejiyo oo isku meesha nagala keenay, qayb ka mid ah loo keenay darajadii oo la dallacsiiyey oo darajadii lagu soo taxay oo la yidhi xirta. Qayb anigaa hadda ka hadlaaya kaala hadlaaya aan ka mid ahayn waxba lailmahayo in la yidhi.
Waa mahadsanta. Darajadu dee waxa weeye dadaalaa lagu helaa, shaqo la qabtay iyo wax cusuboo la soo kordhiyo iyo waajibkii maamulka ama qofka saarnaa oo la gutay ayaa lagu helaa. Waa garasho dowladda iyadaa dadka u garata. Xoog ma ahan, wax khayradhaan lagu raadiya ma ahan. Haddii ay kuu garan weyday, kolleyba kuwa loo gartay waxbaa lagu xusheeyay. Ma ogaatay waxaad ku kala bedelneedeen?
Waa sax, dowladda darajada ayadaa iska leh, ciday rabtana way siin kartaa, ciday rabtana way u diidi kartaa, oo taas ayadaa wax murana hadda kama jiro. Laakiin waxa dembi ah oo annaga saaka nagula reebay oon galnay oo aan annaga leenahay wadankii baad ka gasheen, dowladdaad ka gasheen, deegaankaad ka shaqaynayseen baad ka gasheen, maamul goboleed baad ka gasheen, oon ognahay oon leenahay waa la inku reebay. Ma aan garanayna annaga oo aan kafaar qabiilnimo ka ahayn iyo musuqmaasuq.
Dowladda haddaad baqirsan tahay inaad darajada iyadu bixiso oo ayna diidi karto, dadkii ay u aragtay inay mudan yihiin waa la siiyey. Adigu dembi ma aadnan gelin, laakiin ma mudnayn baa lagu yidhi. Xoog miyaa ku raadinaysaa marka?
Aniga xoog maya, waxba kuma raadin. Waxaan sheegay in aan cabasho qabo, tabanaayo wax Soomaali wada degan meesha madaxaan aan nahay, muwaadiniin aan wada nahay, Aan isku xaqnahay annaga iyo raggii darajada la siiyey Soomaali qof kastoo luqad ku halana.
Ma waxaa darajo ku rabta adiga? Darajada ma waxaad ku rabtay inaad maamulkii ku magacaabay ee Jubbaland ee aad la shaqayn jirtay muddo 4 sano ku dhow inaad ka soo baxday, dowladdii federaalka ah iyo xiriir la yeelatay, Muqdisho lagu keenay, bilooyin deganeed, Gedo lagugu celiyey, ma waxaad darajo ku raadinaysa intaas?
Su-aashaas waxa la weydiiyeyba kuma jirin. Annaga dawladna ma weydiin ma ka soo baxdeen iyo ma ka soo go'deen, midna nalama dhihin.
Adiga marka Adiga darajada sidee ayaa rabta inaad ku hesho?
Ayada maana dhihin, lamaana wadaagin.
Maxaa qabatay oo mudan?
Maana anagu waxaan ahayn macalin, waxaan ahayn nimankii kasoo askar ah oo ciidan sideeda lambar uu leeyahay, muddo 11 sano ahna ka dagaalamaya gobolada Gedo oo xabadda kasoo bilaabay xaduudka Doolow oo maqashay kuna joogay markaas ayada Baar Dheera. Sida ayaga maamulo looga dhigay oo maamul ku shaqeynayaan ahayn. Ma aan ahayn marka hore dad maxaan ku dhahdaa shacab ahoo sida ayada maamul looga dhigay oo Jubbaland maamul ahaan shacab ahaan kusoo magacaawday.
Haddaaba askari ahayd oo soo halgamay oo aan ognahay Gedo oo aan ciidan ajnabiha idinla joogin, Shabaab ka saarteen, gobolkii inta badan xor yahay, siyaasad maxaa ku geliyo aad Jubbaland iyo dowladda intaad marnaba dhinac la safatay? Askari baa ahayd, maxaa siyaasad ka dhex doontay?
Dawladda waxaa weeye dawladda Soomaaliya dhan bay xukuntaa, ay dawladda ayada u tahay madax u tahay. Sababta aan ku tagnayna waa kuu cadeeyey. Waxaa weeye dawladda ayadaa wadanka bershaalo kusoo rogtay, cid walba oo shaqaynaysa gobol ka shaqaynaysayna ayadaa soo gudastay meesha geysay. Sida ayadana ayadaa wax u maamushay. Cid ma aan ahayn meel heblo gale meel heblo ka baxa midna.
Waa mahadsantaha. Marka Xuseen, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee ku maqlay inaad u sheegto waxa weyn ee muhiimka ah ee mudnaa in lagugu abaalmariyo ee aad reer Gedo 11 sano aad la joogto kusoo kordhisay maxaa wey?
Waxaan aniga mudnaan u leeyahay, xaq u leeyahay, maadaama aan muwaadin Soomaaliyeed ah aan ahay, Soomaaliya u dhashay, wadanka u dhashay, 11-kaa sanana aan xorriyadda Soomaaliya iyo nabadgelyada iyo amniga Soomaaliya aan u dagaalamayay, 30 xabo oo cadowga Soomaaliya kasoo horjeeday ugu dhuftay inay igu taallo. Waxaan mudnaan u leeyahay oo mid heer shacabna u shaqeeyay, heer ciidan aan u shaqeynayo, u taaganahay, welina u taaganahay. Waxay ayada dawladda ii sheegtay tiri mudnaan baa lagu siinayaa, waadna mudan tahay, waadna leedahay. Ee iga ballan qaaday inay isiisan wey cabashada anigaa gudbinahay. Cid kaloo hadda aan dembi u haystay ma jirin.
Marka wanaagga iyo waxtarka ka weyn maxaa weeye? Adiga 11 sanood shacabkii Soomaaliyeed ee Gedo ku dhibaateysnaa dhiiggaagii u huray oo maanta xor ay yihiin oo ay dabaaldegayaan oo ay nabadgelyo haystaan, haddana dowladdaadii kuu xulatay inaad la shaqayso ee Xamarku keentay, kula heshiisay, wixii dhimanna ayada xaggeeda ay kaa jiraan, waa maxay waxa ka weyn oo abaalgud aad raadin lahayd?
Waxa abaalgudka oo raadinaya ayaga oo sheegaysa intaan isla soo marno isla joognay ayaa la siinayaa. Waxa marka aniga gaarka iga dhigay oo iga reebay weeye sababtay ku dhacday. Maxaan aniga macnaha markaas ee gaarka igu ah waa in la helaa dee.
Adigu ma darajaad u gashay?
Anigu shaksigaygana mihi, waa badannahay. Waxaan aaminsannahay dawladda in ay wixii ayagaa kasoo wada baxeen, laakiin nala masuqay oo annagii dawladda dhexdaanada lagu dilo oo waxaan annaga lagu qabsaday oo lagu sameeyey midabta koorka ah aan ka hadlayno. Waxa dawladda ay moogtay inay yihiin baan aaminsan. Ragga sameeyey baana waxaa arrintaas aan ku dhaliilaya dawladdana. Arrintaas ayada inay moogtay waa gaarsiinayay, waan u sheegay waxaa in arrintaasaa dhacday.
Adigu ciidanka ma darajaad u gashay inaad wax ku hesho mise inaad qarankaa ku difaacdid?
Waxaan u malaynayaa inaan ka wada hadalno ciidanka asagoo qaranka difaacaya oo waddanka Soomaaliya difaacaya oo u taagan qarannimada iyo soomaalinimada iyo wadaninimada iyo amniga iyo yuu leeyahay darajada oo la siiya. Adiga macnaha waxaad see ku baxdaa darajada aragto ciidamada iyo saraakiisha A iyo B C socoto, ayadoo qaranka u taagan oo difaacaya iyo qof walba wuxuu xaq u leeyahay oo uu mudan yahay oo isaga maanta uu orgaanti iyo shuruuc ciidan u leeyahay la siiyaayo la mariya.
Waayo, waa mahadsantahay. Hadda dowladdu ma la hadashay ciddii aad linkii ama xiriirka la lahayd oo ma u sheegtay cabashadaada iyo ma weydiisay sababtii lagaaga tegay?
Sababta laiga tegey annaga hadday guuto ahayd iyo hadday qayb ahayd iyo hadday urur ahayd iyo hadday urur ahayd iyo hadday wasaarad ahayd waa u sheegay. Warbaahinta iyo saxaafaddana warkaas iyo tifiyada iyo adduunkana wuu yaalaa. Sababta annaga loogala tegayna dee ninkii asagaba marka hore musuq maasuqa sameeyey oo barnaamijkan asaga oo khaladka ah ka shaqeeyey, haddaad la hadasho dhao maxaa igu qabsatay, maxaad ku samaysay, maxaa gaar igu ah, waxaa marka u bata dee waa taqaanaa maanta sida ay u badan tahay mas-uuliyiinta carrada joogta.
Xuseen Cabdullahi Xalane oo ah sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo, qaybna ka ahaa maamulkii degmada Baardheere, oo cabasho ka muujinayay qaabkii loo bixiyey ama loo xushay ciidamo lagu dallacsiiyey gobolkaasi.